Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah hay-adaha amniga ee dowladda oo amara kusoo rogay shirarka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, digniina siiyey milkiilayaasha hoteelada ku yaala Dhuusamareeb. Labada aqal ee baarlamaanka dalka oo maanta mar kale kulan wadajira ka yeelanaya ansixinta qorshaha dib u eegista dastuurka dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo safiirka Mareykanka oo Muqdisho ku kulmay, Mareykanka oo mar kale ballan qaaday taageero militari inuu siiyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadasha askar Faransiis ah oo ku geeriyooday gudaha dalkaasi Maali. Webiga Shabeelle uu ku fatay xaafado ka mid ah degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Ahlu Sunna oo weli kulamo ka leh arrinta dhismaha Galmudug oo kaga soconaya Dhuusamareeb, iyo guddi doorasho ay qorsheynayaan waa in doorasho ay qorsheynayaan Dhuusamareeb ay ku qabtaan. Ciidanka booliiska Somaliland oo xalay xabsiga ka sideeyay mas-uuliyiin ka mid ah xubnihii xisbiga Wadani ay xireen. Jubbaland oo sheegay dhibaatooyin ay ka dhasheen fatahaadda webiga iyo daadadkii ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose weli la dareemayo. Dhulgariir khasaare geystay oo ka dhaca oo ku dhuftay dalkaasi Albania, iyo madaxweyne Trump oo lagu casuumay inuu dhageysto xilka qaadistiisa. Mar kale subax wanaagsan, waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intaas waxay ahaayeen wararka kuwooda ugu waaweyn saakay, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa amara ka soo saaray shirarka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee looga soo horjeedo qorshaha dowladda oo halkaasi ka waday weliba dhismaha maamulkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay xarunta Inji oo weli Ahlu Sunna halkaasi kulmo ay ku qaadanayaan ayna doonayaan in ay Dhuusamareeb doorasho ay ku qabtaan. Wararkaas waxaa soo koobaya Jakarta.
Laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen amre la xiriira in shiro ay siyaasadeed oo aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto magaaladaas. Amarada ayaa lagu sheegay in marnaba shir aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogeyn lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo wararku ay sheegayaan in warqado digniin ah loo geeyay milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb si aansan lagu qaban shirar siyaasadeed, gaar ahaan kuwa ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen xubno ka tirsan hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Sidoo kale laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii qabata shir aysan ka warheynin dowladda federaalka Soomaaliya, loona diray digniin adag milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waa dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka socdaan shirar siyaasadeed, gaar ahaan xarunta Inji, halkaas oo ay ka wadaan xubnaha ugu sarreeya hogaanka Ahlu Sunnah Waljamaaca ee ku biiray maamulka Galmudug, waxaana kulamadooda ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo weliba guddiga dhismaha maamulka Galmudug ee magacaaday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddigaas oo maalin ka hor soo saaray habraaca doorashada ee maamulka Galmudug, iyadoona saluug badan ay ka muujinayaan xubnaha ugu sarreeya hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay dhaliilsan yihiin, taas oo keentay in xarunta Inji oo haatan hooy u ah madaxda ugu sarreysa hogaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ay halkaas shiro siyaasadeed ku qabsadaan. Waxaana horar soo baxay ay sheegayaan in dhankooda ay wadaan markaasi kulamo siyaasadeed oo ku aadan in la qabto ama ay soo xulaan xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug muddo toddobaad gudaheed, kuwaas oo ka kooban 8 xubnood. Waxaana kulamadii ugu dambeeyay siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay yeesheen hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlu Sunnah Waljamaaca lagu sheegay in markaasi dhowaan guddiga doorashada oo magacaabay Sheekh Shaakir uu soo saari doono xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaan Shaacir Sheego oo Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee waqtigiisa uu dhammaaday islamarkaana kasoo galay dhanka Ahlu Sunna ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa kulamada xarunta Inji ka socda, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay qaadacsan yihiin waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb.
Guddiga walaal gacli horena waa uga hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Guddigan markii hore la magacaabahayay ayaa waxaan ka soo saarnay hadallo badan iyo qoraallo badan aan ka qornay. Guddigan annaga nama quseeyo, raalli kama nihin, shaqana ma wada wadaagno, wax naga dhexeeyana ma jiran. Guddigan guddi dowladda gaaray u magacaabato wey. Bacdamaa 3dii bishii lixaad Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye ay 3dii bishii lixaad sanadkan ay go'aan ku gaareen in guddigaas si wada jiro loo soo magacaabo. Dowladdii isla mar labaad ee guddigii dib dambe shaqadiisii noqotay ogolaatay. Sidaa daraaddeed sidii marka hore aan uga hor nimid aan u diidnay, weli halkii baan ka taaganana positionkeeda.
Marka maxay tahay sababta aad u diidaysaan guddigan? Ila waa guddi dowladdu ay soo magacaawday, mise weli waxaad tuhunsantihiin inay jiraan ballamo badan oo laga baxay?
Ballantii kaleba ha dambaydee, sababtu waxay tahay guddigan ruuxiisa labada dastuur baa sheegaya. Labada dastuurna wuxuu xaq u siinahayaa Galmudug. Dib ha loo akriyo dastuurka federaalka qodobkiisa 29aad, maamul goboleedyadu wuxuu siinayaa inay guddiyadooda doorashada ay.
Si kastaba amaradan ka soo baxay laamaha amniga Dhuusamareeb iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed oo ay wadaan hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa u muuqda caqabad cusub oo markaas soo wajahay dadka reer Galmudug oo la filayay inay dhistaan maamul loo dhan yahay. Waxaana hoggaanka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamulayso dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana ay dhowr mar ku celceliyeen in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay wada galeen.
Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta mar kale kulan wadajira ku yeelanaya dhismaha ay ku shiraan baarlamaanka. Maanto Arbaca ah ayaa la filaya labada aqal ee baarlamaanka hagaag. Maanto Arbaca ah ayaa la filayay labada aqal ee baarlamaanka dalka ee golaha shacabka ee aqalka sare inay yeeshaan kulan muhiim ah oo ay kaga arrinsanayaan qorshaha arrimaha dastuurka. Ajendaha kulankan ayaa ah meelmarinta habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa labaduba xalay loo diray fariimo ah in maanta uu jiro mar kale kulan wadajira ay labada xildhibaan waa labada gole ee baarlamaanka yeelan doonaan, waxaana la horgeyn doonaa dhamaystirka qorshaha dib u eegista dastuurka oo weli u muuqda mid qabyo ah. Wararka kalena waxaa ku jira qeybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga ayaa mar kale ku kulmay magaalada Muqdisho xilli Mareykanka uu ballan qaaday in taageero uu siin doono dowladda waqtigooda gabagabada maraya. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kulankooda ay uga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta dalka. Qoraal kooban oo afka Ingiriisiga ku qornaa lana soo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ee dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu sheegay in muhiimad ay tahay wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo haatan ka dhex jira khilaaf aada u xoogan, taas oo horseedi karta, sida lagu yiri qoraalka lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, soo nooleynta Soomaaliya oo awood leh. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay ku baaqeen safaaradda Mareykanka ufadhi waa safiir waxaa ku baaqay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto in muhiimadda koowaad la siiyo xalinta khilaafkaasi iyo tabashooyinka labada dhinac ay qabaan, isagoo meesha ka saarin in ay muhiim tahay in labada dhinacba midkood uu muujiyo tanaasul si loo helo midnimo waarta. Waxa uu ku baaqay Donald Yamamoto in labada dhinac miiska wadahadallada ay soo fadhiistaan, xaliyaana tabashooyinka mid walbaaba uu qabo. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, Qaramada Midoobay iyo xubnaha daneeyayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya waxa ay horay u sheegeen in muhiimad ay tahay wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si looga wada qayb qaato doorashada soo socota ee sanadka 2021 la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana uu ballan qaaday Mareykanka inuu garab taagan yahay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyadana laga doonayo inay qaadato mas-uuliyadda guud ahaan dalka, sidoo kalena ay muujiso tanaasul.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka hadashay weerar lagu qaarijiyay askar ka tirsan waddanka Faransiiska, kaasoo weerarkaasoo ka dhacay gudaha dalkaasi Maali. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay askar ku dhimatay dalkaasi Faransiiska kadib weerar ka dhacay gudaha waddankaasi Maali, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Faransiiska ayaa waxa uu ku jiraa Faransiiska ayaa qaybka wadamada ciidamadu ay ka jiraan wadanka Maali oo ah wadan ay ka jiraan dagaalo ay kana jiraan kooxaha Kooxdiimeedyo halkaa ka dhisan. 13 ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Faransiiska ayaa ku geeriyooday kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikabtar ay saarnaayeen xilli ay ku guda jireen howlgal ka dhan ah kooxda jihaadiinta ee ka dagaalanta waqooyiga waddankaasi Maali, sida laga soo xigtay madaxtooyada waddankaasi Faransiiska. Xafiiska madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in shilkan uu dhacay maalinimadii Isniinta xilli ay ciidamada dagaal ay kula jireen dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga waddankaasi Maali, xilligaan ay fulinayeen weerar ka dhan ah kooxda Islaamiyiinta. Madaxweynuhu waxa uu si xushmad sara u xasuusiyay askarta ee noloshooda halkaasi ku waayay, kuwaas oo sheegay in ay nafsadooda ku waayeen howlgal ay kula jireen argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal xilligaasi kasoo baxay madaxtooyada waddanka Faransiiska. Laakiin qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay ka tacsiyeynayeen askarta Faransa ku dhintay waddanka Maali. Qoraalkase ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya booqasho qaadatay dhowr cisho uu ku tagay dalkaasi Faransiiska, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha waddanka Faransa, oo aad moodo markan in xiriirka Faransa iyo Soomaaliya uu noqonayo mid soo hagaagayo. Webiga Shabeellena waxa uu ku fatay xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose ee caasimada Soomaaliya Muqdishoba ay ka da-een roobab dadku ay ku diirsadeen. Wararkii ugu dambeeyey saaki naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waxa ay sheegayeen in webiga halkaasi maruu ku fatahay xaafado yar oo ka mid ah degmadaasi. Webiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxauu ku fatahay xaafadda la yiraahdo Balguuri iyo weliba xaafadda la yirahdo Dhambal, ayagoona dadka deegaanka ay noo sheegeen inay bilaabeen inay iskaga barakacaan xaafadaha hadda webigu ku barakacay. Fatahaadda ayaa timid kadib markii daadad ka dhashay roobabkii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye, taasoo keentay in webigu uu fataho. Mas-uuliyiin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya guddoomiyaha gobolkaasi Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa gaaray degmada Afgooye si uu u qiimeeyo xaaladda halkaasi ka jirta bini-aadinimo ee fatahaadda webiga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la kulmay qoysaskii uu saameeyey fatahaadda, wuxuuna sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan garab istaaga taageero la siiyo qoysaskaasi. Ugu dambeyn waxuu ku baaqay hay-adaha samafalka ee dowladda federaalka in gurmad deg deg ay la gaaraan si loo badbaadiyo dadka haway saameeyey fatahaadda. Dhanka kale, isla wararka fatahaadda ayaan ku guda jirnaya intaanan ka bixin ee Jubbada Hoose xaggeeda haddii aan eegno, maamulka Jubbaland weli waxa ay sheegeen inay la dhibaatoonayaan fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo weliba sidoo kale daadad ka dhashay ee rababkii ugu dambeeya halkaa ka da-ay, taasoo keentay in dad badan oo ku nool gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaanse magaalo madaxda gobolkaasi Kismaayo iyo weliba meelo ka mid ahba, dadku inay ka barakaceen. Guddoomiyaha gobolkaasi Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin gurmad iyo taageero lala soo gaaro meelaha webiga Jubba uu ku fatahay iyo weliba sidoo kale daadadkii ka dhashay. Uu sheegay in sabab ay u noqday in dadku ay kasoo barakacaan guud ahaanba qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha iyo guddoomiyaha gobolka ay shir la qaateen hay-adaha samafalka iyo hay-addan AMISOM oo ciidamada Kenya, waxaanu go-aan ku qaadanay number one, magaalada biyaha ku jira in laga saaro oo drainage ama loo sameeyo ama ha laga nugo. Waa la sameynaya hadda saacaddan idinla joogo. Number labo, in dadka soo barakacay la gaadhsiiyo wixii raashin ama ha ahaato ama teendha ha ahaato ama busta ha ahaato ama daawo ha ahaato in la gaadhsiiyey. Waayo hadda meesha waxaa ka dhashay cudurro badan baa ka dhashay, shuban biyood baa jira, kanaacaa jirta, cudurro kale oo fungus ay dhahaan oo korka dadka gelahayo waxyaalaha cunahayaa jira. All that thingsna ayagana in respond laga sameeyo oo dowladdu ka samayso iyo AMISOM iyo hay-adaha wada jira. Waxaan kaloo go-aan ku gaadhnay in Kismaayo gudaheeda markii laga baxo iyada lafteeda laba tiim la isu qaybiyo, qaarna ay aado bannaanka dhinacan Gosha iyo dhinacan Cabdilla Birooliya la aado, ayagana wixii laga geysan kara ama shelter ah, teendhooyin roobka laga galo ama bustayaal ama maraakiin ahaadan, ayagana in laga jawaabo. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo ah haddii ay waxaanay sii socdaan oo fatahaadan ama roobkan uu sii socdo, Iyadana qaabkii looga diyaargaroobi lahaa diyaargarowgii ayadana waan go'aan baan ka qaadanay oo inay.
Qeybaha dambe wararkan aan soo gaarnay warbixinada dibadda ayaan eegi doonaa. Se gudaha ciidanka booliiska Somaliland ugu dambeyn xalay waxay soo daayeen xogihii guud ee xisbiga, afhayeenkii xisbiga iyo weliba shakhsi kaloo caan ah oo ay booliiska Somaliland xabsiga dhigeen kadib markii banaanbaxyo rabshado wata toddobaad ka hor ay ka dhaceen Hargeysa. Booliiska magaalada Hargeysa waxa ay xabsiga kasii daayeen xogihii guud ee xisbiga, afhayeenka xisbigaasi Wadani iyo shakhsi kale, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen iyo weliba afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac ayaa xabsiga laga sii daayay, iyo mid ka mid ah abwaanada magaalada Hargeysa oo ka mid ah xubnahaasi. Dadkan xabsiga laga sii daayay ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay.
Mana daalayno, mana dakaamayno. Waxaannu leenahay u dhaqaajin mayno ee fulaha dhoosha ka adkaysta. U dhaqaajin mayno ee fulaha dhoosha ka adkaysta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, xukuumad loo siman yahay oo wadaaga waa in la helaa. Waa inaynu darka ka riixnaa ila meerayso. Ila meerayso waa inaynu darka ka riixnaa. Ila meeraysadii way dhammaatay. Waannu kuu sheegnay, macmiil ha ka dhigani. Taliyaha jeel, taliyaha saldhigga waan u mahadnaqayaa inkastuu ila meeraysada.
Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culimmada iyo ganacsatada isu xilqaantay sidii aanu meeshaa uga soo bixi lahayn maanta ee iyaguna wakhtigoodii geliyey, iyagana aad iyo aad.
Ugu dambeyna dhulgariir khasaare geysta weli lala baadigoobaya dad dhismayaal hoostooda ku jira ayaa ku dhuftay waddankaasi Albania, iyadoona dhismayaal waaweyn oo waddankaasi ay soo dumeen. Ilaa hadda inta la xaqiijiyay 18 qof ayaa ku dhimatay dhulgariir cabirkiisa ahaa 6.4 oo ku dhuftay waddankaasi Albania, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi. Dhulgariirkan ayaa waxa uu dumiyey dhismayaal waaweyn oo ku yaalay gudaha bartamaha waddankaasi, waxaana burbur xoogan soo gaaray gudaha waxaana burbur xoogan soo gaaray dhismayaal oo ay ku jiraan qaar ka mid ah wasaaradaha ee dowladda Albania ay ku shaqeynayeen. Welise dhismaha hoostiisa ayaa laga baadigoobayaa dad ka hoos jiray dhismaha soo dumay. Nin ka mid ahaa dadka deegaanka oo gaar ahaanse meesha hadda dhulgariirku ka dhacay waqooyiga waddankaasi ayaa dabaq dheer iska soo tuuray, inkastoo markii dambe ay la sheegay inuu ka daba yimid dhismaha burburkiisa, welina la baadigoobaya meedkiisa. Dhulgariirkan ayaa waxaa ku dhuftay meel 40 iyo waa 34 kilomitir waqooyi galbeed kaga began caasimada waddankaasi Albania. Saacad kadib waxaa dhulgariirkaasi dadku ay baadigoobayeen eheladooda, kuwaas oo laga baadigoobaya dhulka hoostiisa maadaama dhismayaashu ahayn kuwa aada u sarreeya dabaqyaha ay soo burbureen. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Albania waxa uu sheegay in iminka lagu guda jiro badbaadinta iyo weliba gurmadka samata bixinta dadka dhulka hoostiisa ku jira ee dhismayaashu ay kusoo dumeen. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu sheegay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka Albania. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subaxna saaxiib yaal saaka wanaaganta.